Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeyba nooga barateen. Badanaa annagu waxaan ku dadaalnaa qisooyinka aan soo qaadanayno inaan horey Soomaali ahaan janaal loogu soo gelin. Mararka qaarkood waxaa dhici kartaa qiso aad adigu soo qaadatay inuu janaal kale uu soo qaato. Sababtuna waxaa keenaysa meelaha laga soo xigto qisooyinku. Waxaa dhici karta qof kaloo isaguna janaal leh inuu meesha kasoo xigato kale kasoo xigto, waayo meelaha laga soo xigto badanaa way siman yihiin. Qisooyinka Carbeed meelaha laga soo qaato badanaa dadku way kasoo xigtaan, laakiin anagu waxaan ku dadaalnaa badanaa qisooyinka aan keenayno inaysan noqon kuwo horey loo soo xigtay ama horey janaalo kale loo soo gelin, ayadoo ay dhici karto mararka qaarkood. Sidoo kale waxaan badanaa ku dadaalnaa qisadu inay waaqici tahay, yacni inay xaqiiqo tahay. Sometimes waxaa dhici karta qiso fiican, yani mararka qaarkood waxaa dhici karta qiso fiican oo aad u macaan, laakiin aadan garanayn inay xaqiiqo tahay iyo inaysan xaqiiqo ahayn. Laakiin qisada macaanaanteeda darteed iyo waaqiciyada ku jira iyo waxyaalaha badan ee laga baran karo darteed inaan usoo qaadano. Marka qisadan aan maanta ka sheekaynayno waa qiso waaqica ah oo dhacday. Qisadan intaanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagala xiriiri kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca oo follow soo dhaha. Haddaba aan u gudagalno qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan gobollada koonfureed. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2020-kii, xilligii coronavirus. Qisadani waxa ay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Maasim. Maasim isaga ayaa saaxiibka qisada ah. Waxa uu yidhi: wakhtigan aan qisada ka sheekaynayo da'daydu waa 22 sano jir, wakhtiga lagu guda jirana waa 2024-tii. Qisadaydu waxay bilaabanaysaa markii aan jiray da'da 18 sano. Aniga waxaan la noolaa hooyaday, aabbahay iyo awowgay. Saddexdaa shaqsi uun ayaan xaafadeenna ku nooleen, laakiin waxaan ku nooleen magaalada Jidda. Aniga noloshayda ugu badan waxaan ku qaatay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Halkaas ayaan ku nooleen, sababtoo ah qofka magaalada Jidda noloshiisa ugu badan ku qaatay waa aniga, waayo halkaas ayaan ku dhashay, ku soo koray. Laakiin aabbahay, awowahey iyo hooyaday waxay iyagu ka soo jeedaan gobollada koonfureed, tuulo yar oo ku taalla. Ayagu halkaas ayay noloshoodii badanaa kusoo qaateen. Qofka keliya oo ka duwan waa aniga. Sababta keentay Jiddo inaan sidaa ugu nagaadno sannadaha tirada badana aan joogno, waayo aabbahay ayaa halkaa ka shaqeeya. Shaqo yar ayuu halkaa ka hayaa, shaqadiisa ayaa ku xiran. Marka maadaama uu halkan ka shaqeeyo, kuma noolaan karo gobollada koonfureed. Tuuladii uu ka soo jeeday ma joogi karo. Inkastaan aniga ahaan tuulada aan aad u jeclahay, waayo marar badan ayaa tuulada waxaan u tegay dalxiis. Marka iskuulka la fasaxay oo kale xilliga xagaaga ah, tuulada ayaan dalxiis ahaan u tagnaa, fasaxa halkaas ayaan kusoo qaataa. Halkaa waxaa ku nool ayeeyaday. Ayeeyaday gurigeeda waxaa la degan habaryartay. Habaryartay waxay dhashay wiil la dhaho Caadil. Caadil ma ahan habaryartay wiilkay dhashay habarwadaag oo keliya ma nihin, waxaan nahay saaxiibo isku dhow, waqti badanna isla sheekaysta. Marka ku leeyahay waqti badan isla sheekaysta, isla qaata, sababtoo anigoo jooga magaalada Jidda iyo isagoo jooga tuulada ku taalla gobollada koonfureed, waxaan isla ciyaarnaa PlayStationka, waxaana ka wada ciyaarnaa internetka. Marka sidaa darteed ayaan nahay dad isku dhow oo mar walba isxiriiriya. Labadeenna mar walba aan isku nimaano, aad bay farxaddeena u siyaadaa. Marka qaarkood xataa waxaan jeclahay ma iska aadaaya nafteeda iska qabataa tuulada inaad tagtid, sababtoo Caadil ayaan u xiisay ayeeyaday habaryartay. Habaryartayna waa qofta keliya oo ayeeyaday xaafadeeda ku nool, yacni ayeeyaday haysa oo ka taxadarta. Markaa waxaa dhacday, maadaama waqtiga koroonaha lagu guda jiray, badanaa ay iskuulladu xirnaayeen, badanaa meelaha ganacsigu ay xirnaayeen, waddanka dhan meelo badan ay xirxirnaayeen. Inkasta waqtigaa iskuulladu iska furnaayeen, yacni 2020-kii dhammaadkeedii loo dhowaa, ayaa waxaa dhacday, anigana iskuulka ayaan waqtigaa dhiganayay, inay hooyo uur yeelato. Hooyaday markaa aniga keligii ayay dhashay. Hadda laakiin farxad kale ayaa nagu soo biirtay oo hooyada cunug kale ayay caloosha ku qaaday. Markay hooyo uur yeelatay, waxaa qasab ah badanaa inay hosbitaalka tagto, booqato, isa soo jeekinto, isa soo baarto. Saas ay tahayna hooyo waxay rabtaa mar walba qof ka taxadara oo dumar ah, maadaama aabbe inta badan shaqada uu ku mashquulsan yahay, isagoo badanaa shaqadiisa ayuu ku maqnaan jiray. Guriga waxa uu imaan jiray asbuucii 2 maalimood oo keliya.
Marka hooyo maadaama aabe ka taxadari karin, waxay u baahan tahay qof ka taxadara. Markaa maalin maalimaha ka mid ah, hooyo taleefon ku hadlaysa, kula hadlaysa Ummu Caadil ayaan maqlayay. Hooyo waxay ku leehayd, uur ayaan yeeshay. Ummu Caadil ayaa ku leehayd, haddii aad uur yeelatay, waxa fiican inaad timaadid tuulada, halkaasna ku dhashid, halkaasna aniga ayaa kugu ilaalinaya, kaa taxadaraya. Markaa hooyo maadaama u baahan tahay qof dumar ah oo daryeela ayada, maadaama halka ay ku sugan yihiin habaryartay, ayeeyaday, waadna garanaysaan badanaa dumarku markay uur yeeshaan waxaa muhiim ah gabadhu inay hooyadeed u tagto, ama ninka hooyadiis oo kale inay u timaado sodohdeed ama gabar walaasheed oo kale ah, si yacni ay uga taxadarto, maadaama ay dumar tahay labadooduna ay isfahmayaan. Laakiin halkaa waxaa khalad ah ninka inuu booski banneeyo oo markuu dee gabadhu uur leedahay oo waqtigii foosha iska soo dhowdahay inuu guriga ka tago, dee meelaha uu iska wareegto, maalintay dhasho cunuga dhasho intuu taleefonka kusoo hadlo ama looga sheego la dhaho hebelow ilmaha kuu dhashay waa lagu hambaliyey. Sababtoo waqtigaa waa waqtiga gabadha ugu baahi badan tahay. Waxaa loo baahan yahay dee ninkeeda inuu garabkeeda joogo ilaa inta isbitaalka xataa la geynayo, inuu aagaarka isbitaalka ka dhowaado weeye, inuu ka warhayo intii looga soo sheegi lahaa ilmihiisa in taleefon la dhaho ilmaha kuu dhashay ee hambalyo, inuu goobtaa isagu joogo oo goobtaa loogu hambaliyeeyo ama isagu dadka farxadda kula wadaago ayaa wanaagsan mar walba fiican. Sababtoo ah gabadhu arrinkaa dhiirigelin bay ka qaadaysaa, way ku farxaysaa. Marka ragga badanaa waa inay dumarka ag joogaan waqtiga dhalmada. Marka waxay tiri maadaamay saas tahay xaggaa waa inaad timaadaa. Markaa hooyo way soo tagto, waxay u tagtay aabe, waxay tiri maadaama adigu mashquulsan tahay, howlo badan aad gacanta ku hayside, waxaan anigu u baahanahay in la idaryeelo, in la iga taxadaro. Marka maadaama keligay guriga dumar ahay, qof dumara inaan helo waa muhiim. Marka waxaan rabaa hooyada iyo walaashay oo tuuladii jooga inaan u tago, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo dhalo. Markay aabbe hadalkaa ku tiri, aabe wuxuu yidhi waa sax, waa sida ugu fiican, adigii Maasim israaca, tuulada aada, halkaa kusoo dhal, kadib magaalada dib ugu soo noqo. Markaan hadalkaa aniga maqlay aad baan u farxay Maasim ahaan, waayo halkaa waxaan kula kulmayaa saaxiibkay ina habreedkay Caadil. Anigii Caadil markaan ishelnana PlayStationka aad baan u ciyaarnaa, intaan xaafadda fadhiisanno ayaa waqti badan uu PlayStationkaasu naga qaataa. Marka maadaama aan faraxsanaa, hooyana aaba yidhi adigii Maasim israaca, isla markiiba aniga taleefonkayga ayaan qaatay, Caadil ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi Caadilow waan soo socdaa, mar dhow waan imaanayaa, tuuladii ayaan usoo soconnaa, waqtigaan tuulada soo joogaynana marka waa 7 bilood ayaan ku idhi. Aad buu Caadil u farxay, wuxuu yidhi imow, gaariga hooyada ayaa tuulada yaalla, gaariga ayaan kaxiisanaynaa, meelo kala duwan ayaan ku tegaynaa. Marka Caadil hooyadii waa macalimad gobolkaas ama tuuladaas ayay macalimad ka tahay. Sidoo kale gaari yar ayay leedahay oo baabuurta yararkood dumarku ay ku socdaan. Maadaama anaguna da'da qaangaarka waqtigaa 18 sano jiro, Caadilna waqtigaa isaguna isla 18 sano jiro, waan isla egnaho, markaa baabuur waan kaxayn karnaa. Weliba Caadil aad buu u yaqaanaa baabuurka hooyadii, badanaa isagaa kaxeeya. Markuu arrinku sidaa yahay, waaye baan ku idhi, waan imaanaynaa. Kadib aniga iyo hooyo waxaan go'aansanay inaan u ambabaxno tuuladaas, halkaas aan tagno, hooyana ay halkaa kusoo dhasho. Marka tuuladaasi magaalada Jidda waxay u jirtaa 400 oo kilomitir, aad bay u fog tahay, saacado badan ayaa loo soconaya. Markaa magaalada Jidda waxaan ka baxnay 6dii duhurnimo, halkaa ayuu safarkeeni nooga bilowmay. Maadaama aan u soconno gobollada koonfureed tuulo ku taalla, safarkuna uu aad u dheeryahay. Markaa waddooyinka waxa yaala inta kasoo sokaysa tuuladaas meelo checkpointiyo ah, barkaantaroolyo ah, meelahaasoo la isku baarayo qofku inuu koroono qabo iyo in kale, reerkulka jirkiisa la eegayo. Markaa meel kasta aan nimaano barkaantarool ah, baaritaan baa lagu sameynay inaan koroono qabno iyo in kale, maadaama waqtigaas xilliga koroonaha ahaa aadna looga cabanayay loogana baqsanaa. Ma si kastoo naloo baaray, annaga wax karoona aan lagama helin. Ugu dambayn sidaa u soconnay, saacaddu markay ahayd 12kii, yacni salaadii maqrib markii ay soo dhoweyd, waqtigii la geli karay ayaan dhihi karaa, ayaan tagnay tuuladii. Markaan tuuladii tagnay, halkaa waxaa nagu soo dhoweeyey wiilkii habaryartee dhashay ee Caadil, habaryarta iyo ayeeyaday. Markaasna alaabta ayaan gaariga ka dejinay, guriga ayaan alaabta gelinay, anigii Caadil hab baan isa siinay, maadaama waqti badan aan kala maqnayn. Markaa tuulada aniga waxaa iigu dambeysay sanad ka hor inaan imaado, yacni inaan xagaagii u imaado, sababtoo intuu koroonuhu bilowdayo fasax fasax iyo waxaa lama helino, xaaladuhu jiq ayay isku ahaayeen, safarka xataa sidaa looma ogoleen. Markaa Caadil iyo anagu aad baan u farxnay. Sidaas ay tahayna tuulada waxaa ku yaalay hal subermarket ee laga adeegto. Tuuladu meelaha 11 guri ayay ka kooban tahay, yacni guryaha ku yaala ma badna, waa tuulo aad u yar. Sidoo kale meesha wax laga dhiganayo wax laga baranayo aad ayay u fog tahay. Inkastoo waqtigaa tuulada ay waxbarashadu ay xirneed, maadaama waqti karoone lagu jiray, iskuullada qaar lama dhiganayn.
Maadaama ay sidaas tahay, hooyaday iyo habaryartay waxay lahaayeen dadka ka fogaada, ha u dhowaanina, waxaa laga yaabaa qof fayraska corona qaba oo kale inaad agtiisa istaagtid, aad ka qaadid. Sidoo kale sharciga tuulada ka degsanaa ayaa waxay ahayd qofku waa inta salaada casar ka horeysa ama salaada casar kadib inuu soo adeegtaa. Haddii mar la gaaro salaada maqrib, dhammaan dukaanada iyo adeegyada tuulada looga baahan yahay oo dhan waa la xirayaa. Sidoo kale checkpointiyada meelaha laga soo galo tuuladana waa la xirayaa oo lama ogola in la soo galo. Haddii uu askari ku qabtana ganaax ayaa lagaa qaadaya. Xilligaas waxaa lagu soo rogaa tuulada roondo, maadaama waqti corona tahay la diidan yahay dadku meheradaha inay isla fariistaan, isla falgalaan, markaasoo kalena laga baqayo in cudurka la isku faafiyo, la isku gudbo, maadaama cudurka waqtiga lagu kala qaadayay neefta, taabashada, waxyaalo badan, maadaama waqtigaas cudurkaasu halis uu ahaa. Markaa habeenkii xaafaddii ayaan ku hoyanay, waan seexanay maadaama daalanayn, safar dheer aan soo galnay. Subaxii markii la gaaray waxaan bilownay anigii Caadil inaan sheekaysano. Dhalinyarada tuulada ayaan la sheekaysanaynay, waqti la qaadanaynay, sababtoo ah sida magaalada Jiddo oo kale ma xadidnayn tuuladu, sababtoo ah tuulada dadka tuulada way isdhex marayeen, way isla sheekaysanayeen. Waxaad ba moodaa tuulada dhexdeeda inaan wax karoona la dhaho uusan ka jirin, laakiin markii la arko askarta ama askar tuulada soo gashay, dadku way kala cararayeen, guryaha ayay kala galayeen. Inkastoo askarta tuuladan dee si fiican loo yaqaano, dee in hebel iyo in hebel loo yaqaano, dadka tuulada ku wada nool inta badan waa dad isgaranaya. Maadaama dad isgaranaya yihiin, badanaa dee qof sidaa looma xiri jirinoo laguma habsaami jirin. Laakiin bahalka ganaaxa la dhaho ayaa si adag laysaga qaadi jiray. Ganaax badan ayaa laga qaadi jiray qofkii la qabto isagoo facemaskii waxa aan gashnayn. Markay sidaa ahayd, markii la gaaray salaadii casar kadib, hooyada Caadil ayaa waxay nagu tiri: "Umu Caadil, supermarketka waxaa la rabaa inaad alaab ka soo gadaan oo ka soo adeegtaan intaan salaada maqrib la gaarin. Haddii salaada maqrib la gaaro, tuuladu waa bando, yacni supermarketku waa xiran yahay, meel alaab laga gato ma jiro, ciidamo ayaa iska soo marmaraya, dadka eegaya inay meelo wada fadhiyaan, inay sheekaysanayaan. Marka xaaladdu way cakirmaysaa." Marka waayahay ayuu yidhi Caadil baa hooyadii wuxuu ku yidhi: "Hooyo, gaariga furahaysa isii, gaariga ayaan alaabta supermarket kaga soo gurayaa, kadibna gaariga ayaan kusoo ridaya, guriga saas ku keenaya." Waayahay bay tiri, furihii gaariga ayuu dhiibtay. Markaa gaarigu waa gaari yar, waxaan dhihi karaa waa gaari dumar, waa gaariga hooyada Caadil, Umu Caadil, ay iskuulka ku tagto kaga soo noqotana. Markaa Caadil gaariga intuu istaaray ayuu yidhi: "Soo ful Maasimow, waan soo xaraabaysanaynaaye." Waayahay baan ku idhi. Gaariga ayaa shirka hore u fariistay, siduu noo waday supermarketka ayuuna geeyey. Markaan supermarketka tagnay, alaabtii ay hooyada Caadil noo soo dirtay ayaan gaariga kasoo buuxinay. Markaan alaabtii gaariga soo saarnay supermarketka, alaabtii oo dhan aan kasoo gadnay, ayuu yidhi Caadil: "Waan soo xaraabaysanaynaa Maasimow, xaggee aadaynaa?" baa ku idhi. "Adigu sug, waan iska soo xaraabaysanaynaa, halakan meel kaalin shidaalo ku taal ayaan kasoo noqonaynaa." Waayihii baan ku idhi. Gaariga siduu u wadayba meel meelaha 50 kilomitir jirta tuulada u jirta ayuuna geeyey. 50 kilomitir waa meel aad uga fog tuulada, nus saac meelaha loo soconayo, ilaa hal saac ku dhowaad. Marka aan meeshaa tagnay, cabaar ayaan joognay, waan ku nasanaynay, laakiin wakhtigii wuu iskuray, salaadii maqrib ayaa soo dhowaatay. Markaa gaarigii ayuu Caadil soo baaciyey si aan uga soo gaarno intaanan jidka la xirin, waayo haddii aan soo daahno salaada maqrib kadib wakhtiga uu noqdo, waxaa la xirayaa wadada, isbaarada ayaa la xiraya. Isbaarada markii la xiro ama checkpointiga ama barkantaroolka, lama ogolaanaya inaan gudubno. Gaarigana hooyada Caadil magaciisa ayaa ku qoran. Haddii la dhaho Caadil laysinkiiyo wixii keen gaariga waraaqadihiisa, hooyada Caadil magaceeda ayaa lagu arkayaa, kadibna 10,000 oo riyaal oo ganaaxa ayaa laga qaadaya. Marka Caadil waxaan ku idhi: "Caadilow, wakhtigu wuu soo dhow yahee, haddii barkantaroolka ay nagu dhacdo maxaad samaynaysaa meesha la xiro?" Caadil ayaa yidhi: "Adigu ha baqin, aniga ayaa garanaya wadda yar ee la maro tuulada laga galo haddii barkantaroolka wakhtigan la xiro ama lagu adkeeyo." Waayahay baan ku idhi. Siduu gaariga u waday meesha barkantaroolka ayaan soo istaagnay, mise way xiran tahay, salaadii maqribna wakhtigaa waa laga baxay. Markaa Caadil baa yidhi: "Saaxiib, hadday saas tahay waa inaan dib u noqdaa, sababtoo ah haddii xaggan lagu qabto ganaax badan oo lacaga ayaa hooyadii lagu dhufanaya." Marka waxaan ku yidhi: "Waaye, maxaa samaynaa?" "Waddadii aan kuu sheegay ayaa maraynaa," buu yidhi. Haye baan ku idhi. Gaarigii ayuu dib u soo celiyey. Markuu dib u soo celiyey, meel qardajeexa oo xagaaf ah oo tog ku dhex taalla ayuuna mariyey. Markaa meesha ciidda cabacaadka ayaa ku badan xagaafka aan marayno, gaariguna waa gaari yaroo dhulka u dhow. Marka aniga waan baqay, waxaan ku yidhi: "Caadilow, gaarigan hadduu toga nala galo ka waran? Xilliguna waa madow, Yacni mugdi weeye, meeshaan maraynana waa toga, qoraxdii way dhacday, salaadii maqrib waa laga baxay. Waxaan ku idhi, niyow ama gaarigan toga nala galaa oo ciiddaasna qabsataa? Caadil ayaa yidhi, may may may, aniga waxaan experience, khibrad baan u leeyahoo dhowr jeer ayaan xaggan maray, marka waxba ha baqin adigu. Waayahay baan ku idhi. Gaariga siduu u waday, hadba dhinac siduu noola cararayay, ilayn meeshu waa ciid bacaade, hadba dhinac buu saa noola cararaa. Ayuu ugu dambayn ciiddii yidhi nam, gaarigii baa dhaqaaqi waayo, istamiyey. Markuu istamiyey, aniga naxdin. Caadilow, maxaan kuu sheegayay? Meesha aadna soo marisay, hadda gaarigi waa kan wuu istaagay. Mahalakan ayaan caawa seexana togan madoobaanta badan, mugdiga cabsida badan. Caadil baa yidhi, ha cabsanin, intaad degtid Maasimow, tani way inagu dhacdee, hooyana haddaa wacno way inagu xanaaqaysaa, waxay dhahaysaa maxaa toga idinka ina geeyey, supermarket baan inii diray, aniga meelaha fogfog inima dirin. Marka arrinkaas haddii la ogaado, waxaa dhici karta xataa maalin dambe inaan gaariga naloo dhiibin, gurigana la dhaho jooga. Marka Maasimow, intaad degtid gaariga riix riix. Waayahay baan ku idhi. Kadib aniga waxaan bilaabay gaariga dhanka dambe inaan maro, gaariga riixo. Markaan gaariga riixitaankiisa sidaa u bilaabay ayaan waxaa maqlay ey qayladood. Aydan xaggee ka timi xilligan? Waa habeene. Yaab baa iga soo haray, ma meeshan toga ah bay ilaalinaysay? Anigoo naxsan ayaan eydi eegay. Waxaan eegay afar ey oo madmadow, islamarkaasna ay dhexda ugu jirto gabar cabaayad madow gashan, islamarkaasna indho guduudan aniga igu soo eegaysa. Ayada iyo eyduba waa isku indho, ayaduna indho guduudan ayay igu soo eegayaan. Aniga naxdin waan cabsaday. War dadkan xilligan wakhtiga dama ah, mugdiga ah, meeshan toga dhex soconaya waa maxay? Naxdin darteed intaan gaariga kasoo cararay, meesha ka riixayay, ayaan shirka hore intaan fadhiistay ku idhi, Caadilow, ani dhegeyso, waxaan arkay afar eey iyo gabar cabaayad gashan, kuwaasoo indho guduudan igu soo eegaya. Aniga waan baqini oo gaari ma riixi karee, meeshan balaayo iyo qurumo kale ayaa ku nool. Caadil baa yidhi, waa baqi ah, warar gaariga riix, baqitaankaaga maaye, waxaa laga yaabaa waxaad adigu ismoodsiisay. Maya Caadil, runta ayaa kuu sheegaya. Caadil baa yidhi, waayahay, aniga ayaa riixaye, adigu hoo meesha shukaanta iyo leebarka ii qaba gaariga. Waayahay baan ku idhi, aniga meesha dareewalka ayaan fadhiistay. Caadilna waxa uu bilaabay gaariga inuu riixo, maadaama gaarigu gaari yar ahaa. Caadil markuu dhowr jeer saa u riixay, isagoo weliba ciidda taayarada ka guraya, gaarigii wuu riixmay, kadibna wuu noo istaarmay. Markuu gaarigii istaarmay, isla markiiba Caadil waxa uu yidhi, aawa gabadhaa sheegaysay? Anuu gabadhaad sheegaysid iyo aydiba ma arag. Ma arag miya Caadilo? Haa, ma arag buu igu yidhi. Waayahay baan ku idhi. Kadibna gaariga ayuu soo fulay, shirka kale ayaan anigu fulay, gaariga ayuu kaxeeyey. Siduu Caadil gaariga u waday, annagoo waddada haysanaa ayaa waddada dhinaceeda waxaa soo istaagay gabadhi cabaayadda madow gashneed aan arkayay iyo afartii ay iyadoo wadato madmadoobaa. Markii aan arkay, Caadil, waa taa gabadhaan kuu sheegayay afartii ay, ayaan ku idhi. Caadil ayaa yidhi, waayahay, waan dhaafaynaa. Gaarigii intuu geer ku guray, leebarka qabtay, ayuuna dhaafiyey. Markuuna dhaafiyey ayuu Caadil yidhi, aniga gabadhan waa garanayaa, waxaa la dhahaa Ummu Cabaa. Yacni odayaashii tuuladan joogi jiray, awowayaasheen ayaa ka sheekeyn jiray, waxay dhihi jireen waa gabar jinni ah, togan ayay ku nooshahay, dadka tuulada badanaana way yaqaanin oo badanaa cidna wax uma dhinto. Ummu Cabaa ayaa la dhahaa, togan ayay iskaga nooshahay, marmar ayaa la arkaa, marmarna lamaba arkaba, marka waxba ha ka soo qaadin, ayuu Caadil igu yidhi. Waayahay baan ku idhi. Kadibna Caadil siduu gaariga u waday guriga ayaan tagnay. Markii aan guriga sidaa u nimi, gaarigana uu Caadil joojiyey, waxaan bilaabay daaqadda inaan iska furo aan dego, laakiin Caadil baa gacanta igu dhegay. Wuxuu yidhi, dhegeyso Maasimow, arrina kan cidna lama wadaagi kartid. Haddii aad hooyaday ama hooyada ama ayey la wadaagtid, ogow arrina kan waxa uu noqonayaa mid annaga baxrina geliya. Hadda kadibna loo ogolaan maayo inaan gaarigan kaxaysano ama gurigan aan ka baxno, ayagoo inooga cabsanaya gabadha jiniyadda ay Ummu Cabaa la dhaho. Marka sidaa maadaama ay tahay, arrina kan labadeena uuna ha nagu koobnaado, secret ha ahaato, waxbaa ka soo qaadin, anna waxba ka soo qaadi maayo. Alaabta ayaan dejinaynaa. Hooyo markay dhahdo xaggee kusoo daahdeenna, waxaan ku dhahaynaa gaariga ayaa supermarketka agtiisa nagaga xumaado, waan hagaajinaynay. Waaya ayuu yidhi. Kadibna alaabta ayaan dejinay. Hooyada Caadil ayaa tiri, xagee kusoo daahdeen? Waxaan ku niri gaariga ayaa naga xumaado, gaarigaa soo hagaajino waan keennay, askartana waan kasoo dhuudhuumanay. Haye bay tiri, alaabta dejiya. Alaabta aan dejinay. Kadibna anigii Caadil waxaan galnay qol keeni, sababtoo hal qol ayaan isla seexanaa, laba sariirood ayaa noo yaalla. Kadibna TV-ga ayaan shidanay, waxaana geysanay filimaanta cabsida ah ee horarka ah ayaan ku tuurannay. Annagoo hadda tog cabsi leh ka nimi ayaan filmaan cabsiya daawanaynaa. Ninkan Caadil oo saaxiibkii ah, marna habarwadaagtay ahna, maba ahaba nin cabsada. Isaga geesinimadiisa iyo mitidnimadiisa waad yaabaysaa. Shay kasta caadi buu ka soo qaadaa. Markaad dhahdeed waxaas ayaa jira, waa iska caadi, wax ka baqin buu ku dhahayaa uusan. Marka annagoo filinkii daawanaynaa ayaan waxaan ka maqalnay qaylo. Markaa saacaddu waxay ahayd 1dii habeennimo.
Qaylo ayaan ka maqalnay guri ku yaala, qol ku yaala xagga dambe, yacni xagga dambe. Guriga ayeeyadayna waxa uu ku yaalaa meesha tuulada ugu dambaysa, kaliya toga uunbaa ka dambeeya, wax kale kama dambeeyaan. Markaa guriga qaybta dambe, qayb dambe ayaa jirta oo qol ah. Qolkaas ayeeyaday way qafishaa oo qafilka inta badan lagama furo, cidnana ma gasho, alaabo gaara ayada ayay ku kaydsataa. Markaa qolkii dambe ayaday ay qafili jirtay, cidna aysan geli jirin, ayaa waxa kasoo yeertay qaylo. Qayladaas waxay ahayd codadka eyda. Marka aan maqalnay annaga waa naxnay, aniga iyo Caadil waan iseegnay, war waa maxay qaylada kasoo yeeraysa qolka dambe? Sababtoo qolka dambe wuu qafilan yahay. Markaa aniga iyo Caadil waan issoo raacnay, waxaana soo aadnay qolkii dambe. Waxaan aragnay ilbaabkii qolka dambe oo furanba, ilbaabka aan ku ogeyn inuu qafilan yahay oo furan. Annagii naxdin gudaha ayaan u galnay, mise afartii ey ayaa fafadhiyaba, afartii ey ayaa meesha fadhiya oo qaylinaya. Cabsi darteed waan gariirnay. Marka afartii eyna arkeen annaga, waxay bilaabeen inay nagu soo ordaan, annaguna gadaal ayaan uga baxnay. Way carareenoo dhanka toga ayay eydi aadeen. Markay eydi aadeen, Caadil ayaa igu yidhi, Maasimow, laakiin qolkan ayadii way qafili jirtay, qafilka ku dhegsanna waa qafilka waaweynka ah, yacni qafilada waaweyn weeye. Markaa hadduu tuug imaan lahaa oo isku dayi lahaa qafilka inuu jabiyo, garaacda tuugga uu qafilka garaacayo waa la maqli lahaa, maadaama qafilku yahay qafil aad u weyn. Marka yaa furay qolakan? Waa yaab. Waxaan ku idhi, waxaa dhici kartaa Caadilow inay ayihii furtay oo ilowday inay xirto. Markaa Caadil baa yidhi, ka waran haddii aan ayiye soo weydiino? Waaye aan soo weydiino ayaan isniri. Markaa waan soo tagnay, ayiye ayaan u nimi. Ayiye mise qolkeeda ayay joogtaa, way wardinaysaa, way soo jeedaa. Markaa ayiye ayaa Caadil waxa uu ku yidhi, ayiye, qolka dambe soo alaab kuguma jirto? Haa. Ma kuu qafilan yahay? Haa, wuu ii qafilan yahay. Yaaba furaba qolkaas, muddo bil ku dhow maba furinba. Markaas ayaa Caadil waxa ku yidhi, ayeeyo, laakiin hadda qolkaaga ey baa ka qaylinaysa, ey. Markaa qaylada eyda maqalina waan soo aadnay, mise afar ey ayaa ku jira, qolkiina waa uu furan yahay. Ayadii markaa way yaabtay. Intay yaabto indhaha taagtaagtay ayay tiri, ma ey baa ku jirta? Haa. Ayadu soo weekaayeen, way madoobaayeen. Waayahee, qolkuna wuu furnaa? Haa. Idinka maxuun baad iga qarinaysaan? Maxaad iga qarinaysaan? Markaas ayaan ku niri, ay waxba kaama qarinayno. May bay tiri, wuxuun ayaad iga qarinaysaan, ii sheega. Yacni waxay rabtaa hadalka xaqiiqda inay naga saarto, maadaama qof weyn oo wax fahansan, tuuladana wax badan ku og ay tahay, ayadana taariikhdooda ay garanayso, maadaama Ummu Cabaa ay garanayso tuulada laga yaqaano gabadhan jiniyadda ah, laakiin dadka tuulada badanaa dhibaato uma geysato, sidaa darteedna badanaa taariikhdeeda way yaqaaniin. Markaa ayeeye ayaa waxaan ku yidhi, aye, runta anigaa kuu sheegayo, anigii Caadil ayaa israacnay, kaalinka shidaalka ayaan aadnay, gaariga hooye markaan qaadanay waan ku soo damaashaadnay, kadibna waddadii barkantaroolkeeda ayaan laga xiray, kadibna toga ayaa soo marnay, gabadhii Ummu Cabaa ahayd ayaan la kulannay. Ayey markaan arrinka uga sheekeynay qisadii oo dhan, waxay tiri, maxaa arrinkaasoo dhan inii geystay? Waxaa dhici karta hadda Ummu Cabaa oo kale inay iska kiisoo daba gashay, laakiin dhib male, qafila kan qaada, halakan yaalla qolka dambe kusoo qafila. Markaas Caadil baa yidhi, ayi, laakiin hooyihii ha noo sheegin habaryar, sababto haddii aad noo sheegtay ayagu waxay diidayaan inaan baxbaxno. Ayay ayaa tiri, waaya inii sheegi maaye, orda qolka soo qafila. Markaa waan isa soo raacnay, qolka ayaan soo qafilnay, qafilka ayaan kusoo xirnay, waan soo tagnay. Markii aan soo tagnay qolkeenna ayaa nimi, waxaan damacnay inaan seexanno. Markii aan sidaa indhaha isku gelino, indhaha isku qaban lahayn, ayaa haddana waxaa maqalnay qayladii eyda oo kasoo yeeraysa qolkii aan soo qafilnay oo dambe. Yaab baa naga soo haray. Waan soo kacnay. Markii aan soo kacnay dhanka qolkii ayaa nimi dambe, waxaan aragnay afarta eyda ahaa oo meesha taagan, sidoo kale Ummu Cabba oo meesha la taagan oo na soo eegaysa annaga. Eydaas waxaad u malaysaa indhaha guduudan iyo Ummu Cabba indhaha guduudan ay nagu soo eegayso, beerka ayaa ku go'aya. Caadil ayaa yidhi, haye, Ummu Cabba waa iskeentay oo maxaa naga soo dabagelaysaa? Togi ayaa kaaga nimiba. Caadila kan maba cabsado, beerka ayaa madow. Anigana waan gariiraya, waan cabsanaya, waxaan sameeya ayaan garan lahay. Mar baan isleeyahay intaad hooyii u tagtid ma soo kicisaaba baa niyadda iga gashay, laakiin Caadil baa i qabtay, waxbaa soo kicine, ayadaa tegaysa Ummu Cabaa, dhibaato inoo geysan mayse, inagada. Ummu Cabaa, haye, maxaa doonaysa? Markaas intay indho guduudan nagu soo eegtay ayay naga tagto, dhanka waxa aaday aysan toga. Markay dhanka toga aaday, anaguna guriga ayaan soo galnay, waan seexanay. Annagu markaa aad baan u yaabanahay, war aniga yaab baa iga soo haray. Caadi laakiin waxba lama yaabano, sariirtiis ayuu iska seexday. Markii aan seexanay subaxdii oo dhan ayaan iska hurudnay, duhradii meelahaas iska soo kacnay, ilaan rag xalay dhan soo jeeday baan nahay. Markii aan bannaanka ayaan usoo baxnay, kadib waxaan la kulannay laba ka mid ah Caadil saaxiibadii oo lagu kala magacaabo Khaalid iyo Maalik. Khaalid iyo Maalik marka aan la kulannay, Khaalid iyo Maalik ayaa sheeko sheeko keenay. Marka annaguna waxaa bilownay sheekadii aan toga kula kulannay inaan ka sheekayno.
Markaa sheekadii oo dhammaystiran ayaan Maalikii Khaalid uga sheekeynay. Markaan Maalikii Khaalid sheekadii uga sheekeynay, waxay dhaheen, "Waryaa, halis baad gasheen, dhibaato ayay inii geysan karta Ummu Cabaa, waa sigateen." Ayagii ruuxoodii ayaa aniga cabsi isii geliyey. Aniga waan baqa, waxa ku yidhi, haddii arrinku sidaa yahay, aniga hooyadii ayaan la wadaagaya. Markaa Caadil baa yidhi, "Idhegayso, waxba ha baqin Massimo. Massimo, nin raggaa iska dhig, wax dhacaya male, waxyaalahan waa waxyaale iska dabiiciya, mararka qaarkood iska dhaca. Labadan doqon sheekadooda hay dhegaysane. Adiga Massimo, nin ragaa iska dhig, anigaba ma cabsanayo anigoo kula socday. Adigu maxaad la baqaysaa? Mar walba leedahay hooyaan u sheegaya, habaryar baan u sheegaya, maxaad ula ordaysaa hadalka? Marka secret arrinku haynoo ahaado, waata kugu yidhi, haddii kale guriga maxbuus ku noqonaynaaye. Marka arrinka inoo qari." Waayahay baan ku yidhi Caadilo. Haye, markaa maalinta koowaad iska caadi, nolosheena caadiga ayaa ku jirnay. Maalintii labaad waxba ma dhicin, maalinta saddexaad waxba ma dhicin. Markii la gaaray maalinta afraad, waa maalintii wax walba ay isbedeleene. Anigii Caadil badana waa soo jeedi jirnay, mar filmaan baa daawan jirnay, marna PlayStation baan ciyaari jirnay. Marka habeenkaa PlayStation baan ciyaaraynay. PlayStationka annagoo ciyaaraynaa oo kubadihii wadwadnaa, gacmaha ku ciyaaraynaa, ayaa hurdana qabatay. Marka xilligu waa iska 12-kii ilaa 1-dii ayuu u dhexeeya. Marka waxaan bilownay inaan seexano. Marka aan indhaha sidaa isku geliyey, 30 daqiiqo keliya markii aan hurday ayaa xaaja i qabatay. Kadibna waxaan go'aansaday inaan musqusha galo, aan xaajada soo guto. Markaa waan kacay, taleefankayga falaashtiisa ayaan daartay. Markaan falaashta taleefanka sidaa u ifiyey, anigoo islada qolka leerkiisa daar ama falaashtaada intaad ifsatid taleefanka musqusha ku gal, ayaaba waxaan eegay sariirtii uu hurday ina habreedkii Caadil. Markaan sidaa u eegay, mise Caadil maba hurdaba. Xaggee ayuu Caadil aaday? Yaaba aniga iga soo haray. Markaa ey qayladood ayaan maqlayaa. Musqusha ayaan ka eegay Caadil, mise kuma jiro. Bannaanka ayaan fiiriyey, mise ma joogo. Aniga naxdin, "Caadil, Caadil, Caadil" ayaan ku dhawaaqay, laakiin cid ii jawaabta waan waaye. Markaa waxaan is iri, arrinku hadduu sidaa yahay, Caadil hooyadii hooyadaa la wadaag, dee habaryartaa iyo hooyada arrinka u sheeg, arrinka waa waaweynka. Isla markaasna anigu qolkooda u socdaa ayaan waxaan ka maqlay qayladii eyda qolkii dambe ee habeenkii aydu ay galaysay. Markaa dhanka qolka dambe ayaan usoo dhaqaaqay, ilbaabka ayaan furay, bannaanka ayaan usoo baxay. Waxaan arkay afarta ey oo madmadoobaa oo Caadil uu dhexda ugu jiro, uu dhex taagan yahay oo isoo eegayo. Markaas ayaan ku yidhi, "Caadil, maxaa kugu dhacay? Caadil, maxaa kugu dhacay? Kaalay," buu igu yidhi, "Kaalay Massimo." Waan u dhowaaday. "Caadil, waa maxay eydan aad dhexda kaga jirtid?" Markaa Caadil intuu isoo eegay ayuu bilaabay inuu dhanka toga u cararo. Markaa aniga waan ka daba orday, "Caadilow, Caadilow, soo noqo, xaggee u socotaa? Caadilow, soo noqo." Laakiin ma soo noqonayo. Siduu u ordayey ayaan arkay meel dhagax ah, qof marye madow gashan oo dhagaxa ku fadhiya. Markaan waan yaabay, qofkan yaa weeye? Kadibna gadaal ayay iisoo eegtay, mise waaba gabadhii Ummu Cabaa ahayd aan maalinta toga ku arkayay, indho guduudan igu soo eegaysa, isoo fiirinaysa, ayadii eydiba. Markaa aniga waan baqay. Intaa ka badan waxaan isiri, toga ma gudageli kartidoo gudihiisa haddaad gashid ama dhibaato ku geystaan. Aniga waan cabsay, cabsi darteed gadaal ayaan orod usoo laabtay. Sidaan usoo orday usoo orday, anigoo qaylinaya ayaan xaafaddii soo galay. "Habaryar, ka kac, hooyo ka kac, ayeeyo." Markaasay ka kaceen. "War maxaa dhacay?" Waxaan ku idhi, ninkii Caadil ahaa gabadhii Ummu Cabbaa ahayd ayaa waxay u kaxaysatay dhankaasi toga, toga ayuu cararay, afar ey ayaa la socotay. Markay hadalkaa maqleen, Caadil hooyadii waxay ku dhowaatay inay waalato, sababtoo carruur wiilka keliya ay ka haysatay ayay ahayd. Ayadoo diriceedii gashan, aan dhar shalmadii waxyaalaha hubaneyn, ayay dhanka toga isku sii daysay. Markaa orod raacayay hooyada igu tiri, maadaama ay hooyada uur leedahay. Ayihii hooyana waxay dhaheen, dadka tuulada ayaan soo kicinayna, arrinka la wadaagayna. Waayahay, annaga waan sii orodno, dhanka toga ayaan aadnay. Markaan dhanka toga aadnay, "Caadil, Caadil, Caadil" waan weynay, meeluu ka dhacay. Togi ayaan ka baarnay. Sidaan u baaraynay waxaa noo soo muuqday afarta ey oo meel xaggana naga soo eegaya. Markay afarta ey annagana arkeen, way carareen. Markay carareen, waxaan aragnay gabadhii Ummu Cabaa ahayd ee jiniyadda ahayd, ayaduna waxay usii socotaa dhankaasi buurta, buurta dhankeeda ayay usii socotaa. Afarta eyna iyada ka daba ordayaan. Annagana Caadil waxaan isiri malaha buurta ula sii socday, dhankii ayaan ula orodnay. Laakiin dhankii annaga usii soconnay ayaan aragnay Caadil oo meel taagan. Caadil markaa indhihiisa waxaad u malaysaa sidii kubaddii oo kale, kor ayuu indhaha u taagaya, indhaha ayuu kala hayaa. "Caadil, Caadil, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" ayaan ku niri. Laakiin Caadil maba hadlayo, ma jawaabayo. Markuu sidaa noo arko, sidaa noo soo eegay, ayuu dhulka ku dhacay. Geb dhulka markuu ku dhacay, annagii naxdin, "Caadil, Caadil" waan taabanay, laakiin miirkiisu waa uu maqnaa, wuu noo jawaabi waayey. Markaa Caadil waa xoog badan yahay, wuu yaro cayilan yahay, anigii habarartay keliyana ma qaadi karno. Annagoo yaabanoo ma jiidnaa, maxaa ku samaysaan annagoo isle, ayaan waxaan aragnay nasiib wanaag shan ka mid ah dadka tuulada oo rag ah oo dhankeena usoo socda. Markaas ayaan u yeernay, dhankeena ayay yimaadeen, kadibna Caadil ayay nala qaadeen. Caadil sida aan u wadnay waxaan geynay hosbitaalka.
Markaan hosbitaalkii tuulada ku yaalay aan geynay, dhakhaatiirtii maxaa ku dhacay ayaan nidhi. Waxay dhaheen dhib male, waxaa dhici karta wax ka nixiyay inuu helay ama sokorta jirkiisa ay hoos u dhacday, sidaa darteed 2 saac kadib isagaa soo kacay, marka suga idinku. 2 saac kadib ninka Caadil ah uu iska soo kacay isagoo fiican. Caadil, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Laakiin Caadil isagu maba garanayo waxa ku dhacay, wuu iska qoslayaa uun. Kadibna hooyada Caadil ayaa tiri, sidaas hadday tahay waa inaan shiikh ugu yeeraa. Kadibna xaafadda ayaa la geeyey. Subaxii markay ahayd shiikh ayaa loo yeeray si uu qur-aan Caadil ugu akhriyo. Shiikh waa uu yimi, qur-aan ayuu Caadil ku akhriyey. Qur-aan markuu ku akhriyey, Caadil waxba iskama bedelin. Waxa uu yidhi waa caadi, wuu caafimaad qabaa, jin iyo waxyaalahaasi Caadil kuma jiraan, sababtoo hadday ku jiri lahaayeen jin iyo waxyaalahaasi Caadil way ka qaylin lahaayeen. Markaa Caadil si caadiya ayuu u dhaqmayay, laakiin dabeecadihiisa ayaa isbedelay. Caadil waxa uu bilaabay inuunan hadlin, inuu iska aamuso, cidna uusan la sheekaysan, yacni keligii oo meel mararka qaarkood iska istaago. Xataa mararka qaarkood waxaan arki jiray Caadil markay saacaddu tahay 12-ka habeennimo, yacni bartamaha habeenkii, isagoo soo fadhiista hurdada ka soo kaca, kadibna cid aanan garanayn la sheekaysanayo. Kii Caadil ahaa ee filimada aan wada daawan jirnay, PlayStationka aan wada ciyaari jirnay, wuu isbedelay. Xataa hadda PlayStation ilama ciyaarayo. Habeenkii fiid buu iska seexanayaa, habeenbarkii markay tahayna wuu soo kacayaa. Waxaa sidii qof qarwaya camal, qof aanan garanayn ayuu la sheekaysanayaa. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, ayadoo saacaddu tahay 1da habeennimo, anigana waqtigaa waa hurday, hurdada ayaan ka soo kacay. Markaa Caadil ayaan sariirtiisa ifiyey, mise Caadil maba joogaba, kaale sheeg meeluu aaday. Markaa qolka habaryari ayaan u qayla dhaamay oo waxaan idhi Caadil waa uu maqan yahay habaryaray. Kadibna habaryar way soo kacday, waxay tiri dadka tuulada waa inaan kiciyaa si ay Caadil noola baaraan. Dadka tuulada ayay soo kicisay, kadibna raggii tuulada ayaana soo raacay, 30 ku dhowaad nin ayaana soo raacay. Waxaan Caadil ka baarnay meeshii togi ahayd, togi oo dhan ayaan ka baarnay, laakiin Caadil waan ka weynay meeluu jaani cirib dhigay. Meel kasta marka aan ka baarnay, dadkii tuulada ayaa dhahay hadday sidaas tahay waa inaan arrinkan la wadaagnaa ciidamada booliska, laakiin dee xarunta waa inaan wargelinaa. Xarunta booliska ayaa wacnay inaan Caadil la la'yahay, wiilka dhallinyarada in la la'yahay ayaa loo sheegay. Booliska ciidan bay soo direen, togii oo dhan ayaa laga baaray, ilaa subaxdii Caadil waa la baarayay. Kadibna anigii habaryar baa fakarnay, waxaan nidhi maalintii gabadha Ummu Cabbaa la dhaho waxay usoo socotay dhanka buurta, ee ka warrama haddii aan dhanka buurta kasoo baarno. Waaya dhanka buurta ayaan u dhaqaaqnay, dhanka buurta oo dhan ayaa baaritaan kusoo samaynay. Markaan dhanka buurta oo dhan soo baarnay, waxaan aragnay mid askarta ka mid ah ayaa wuxuu arkay Caadil oo meel beeraa jiifa, laakiin sida lagu dhalay ah aan wax dharaa gashnayn, isla markaasna iska qoslaya, meesha beertaana dhinacasaa jabiga ugu haya, labada lugood ku fadhiya. Yaaba askariga ka soo haray, dadkii tuulada ayuu u yeeray. Kadibna Caadil ayaan asturno, dhar baa siinay, gasho ayaan ku nir, waan soo qaadnay, waxaan keennay xaafaddii. Markaan xaafaddii keennay, habarintii waxay tiri Caadil sidan kuma fiyooba, mar hadday sidan tahay waa inaan Caadil shiikh u geeya caalim ah, kaasoo jinka iyo waxyaalaha garanaya oo qur-aan saara. Markaa anigii habaryar Caadil waan soo kaxaynay, shiikh ayaan u geynay tuulada caanoo la yaqaano jinka iyo waxyaalaha saara. Waxa uu yidhi horta qisada Caadil oo dhan iiga sheekeeya. Qisada Caadil oo dhan ayaan uga sheekeynay. Kadib sheikh waxa uu bilaabay inuu Caadil qur-aan saaro. Qur-aanka siduu sheikh Caadil ugu waday, intuu afarta fariiro ka xiray ayaa Caadil waxaa bilowmatay inay ka hadasho gabadha Ummu Cabbaa ahayd oo jiniyadda ahayd. Waxay tidhi aniga Caadil aniga ayaa u baahday. Sabab ayuu sheikh ugu baahatay ninkan geesinimadiisa saa'idka ah iyo waxaan dareemay inuu naga cabsanayn. Maadaamuu naga cabsanayn, waxaan go'aansaday inuu annaga nagu soo biiro. Sidaa darteed ayaan Caadil jirkiisa u galnay. Ka bixi mayno, ka bixi mayno ayay tiri. Laakiin shiikhii qur-aan ayuu ka waday ilaa ay tiri waan ka baxayaa shiikhu, bas bas qiraa'ada jooji, waan ka baxayaa. Shiikhu uu yidhi ka bax, ka bax. Laakiin ugu dambayn Caadil miirka ayaa ka tegay, dhulka ayuu ku dhacay, isagoo caadiya ayuu soo miirsaday. Gabadhii ka hadlaysayna markaa hadalkii ay waday way joojisay. Caadil ayaa yidhi waa aniga, waa aniga, iga daaya. Kadibna Caadil biyo tahliila ayaa qur-aan loogu tufay, waxaa layidhi guriga hala geeyo. Guriga ayuu Caadil yimi, si caadiya ayuu u dhaqmayey, laakiin sidaas ay tahayna kelinimadiisiibuu doorbiday. Caadil ninka ahaa dabeecadda kelinimada ayuuba keenayba. Markii hore nin bashaash ah, dadka la sheekaysta, farxaani ah, meelaha inuu aado soo ciyaaro jecel ayuu ahaa. Maalin ayaan Caadil waxaan ku idhi, Caadil waa maxay kelinimadan? Caadil ayaa igu yidhi ogow.
Adiga walaal caloosha kugu jira waa uu dhiman doonaa, walaal caloosha kugu jira waa uu dhiman doonaa. Maxaad ula jeedaa ku idhi, qumay maa tahay, habaarka naga jooji, maxaa walaalkayga yar ee dhalan doona aad u habaaraysaa? Markaa Caadil intuu indhaha si carale igu soo eegay ayuu igu qoslay, kadibna wuu iga tegay. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Caadil oo meel kaabada iska fadhiya ayaa waxa u yimi Khaalid iyo Maalik. Khaalid ayaa waxa uu bilaabay inuu ka xanaajiyo Caadil. Caadil markuu ka xanaajiyey, Khaalid iyo Caadil marbay gacan isa saari gaareen, laakiin ninkan Caadil ah lamaba hadlinba, wuu ka aamusay Khaalid. Laakiin ayaama kadib waxaa la sheegay Khaalid reerkiisa oo dhan Khaalid wiilkoodii derbiyada intuu madaxa ku garaacday inuu qof waalan camal u dhowaaday. Reerkiina waxay dheheen wuu waasho, magaalada waxaan geynaynaa caasimadda ah, halka ayaan kusoo daweynaynaa. Ay ka guureenba tuulada. Markaa arrinka aniga waan ka yaabay. Markaa dadka tuulada Caadil waxay u bixiyeen Abujinni, yacni aabihii jinniyada ayay ku magac dareen. Aabihii jinniyada ayaa Caadil la dhihi jiray. Caadilna dadka indho carale ayuu ku eegi jiray. Marka qaarkoodna waxaad arki jirtay isagoo iska qoslaya. Laakiin muddo asbuuca kadib hooyaday cunuga caloosheeda ku jiray ayaa ka dhintay. Cunugii wuu ka dhintay. Kanina ma ahayn cunuga keliya oo ka dhintay, afar hore ayaa hooyaday ka soo dhintay. Marka hooyaday markii cunuga caloosheeda ku jiray uu saqiiray, aabbahii ayay la hadashay, waxay tiri tuulada joogi maayo, waa inaad naga kaxaysaan. Marka aabe ayaa tuulada yimi, tuuladii ayuu naga kaxeeyey, waxuu nagu celiyey magaalada Jidda, halka ayaan dib ugu noqonay. Anigana wakhtigaa dugsiga sare ayaan dhiganayay oo markaas gabagaba ayay waxbarashadeedu ahayd. Laakiin aniga Caadil wakhtigaa wixii ka dambeeyey lama soo xiriiri jirin, lama hadli jirin. Keliya markasta waxaa la xiriiri jiray habaryartay, ayada ayaana ka wareysan jiray xaaladda Caadil. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa habaryartay waxay ii sheegtay Caadil inay wadaaddo badan u geysay, laakiin waxba aysan iska bedelin. Ugu dambeynna dhakhtar cilmi nafsiga ay u geysay. Dhakhtarka cilmi nafsiga ahaana uu ku yidhi Caadil qof ayuu jecel yahay, laakiin ma rabo qofka inuu sheego. Qof ayuu jecel yahay oo uu niyadda ku hayaa, qofkaasna ma rabo inuu cid la wadaago. Wiilkayga Caadil waxay tiri weli xaaladiisu waa sidii. Marka Caadil habaryartay marnaba yacni ayadu dadaalkeedii ma joojin, mar walba shiikh ayay u geynaysay, mar walba meel dawo ayay geynaysay oo cilaaj ah, laakiin Caadil xaaladiisa waxba wuu iska bedeli waayey. Waxa uu bilaabay bay habaryartay tiri inuu derbiyada madaxa ku qaraacdo mararka qaarkood, mararka qaarkood isla sheekaysto, mararka qaarkood dharka uu gashto uu jeexjeexo, yacni sidii qof waalan uu dhaqmo. Mararka qaarkoodna uu Caadilkiisa caadiga yahay, sidiisa caadiga uu sheekaynayo, marba si u dhaqmayo, yacni waalida dhaqanta camal buu noqday. Mar waa qof caadiya, waa Caadil, marna waa qof kale, nooc kale ayuu u sheekaynaya. Muddo 4 sana ayaa laga soo wareegay xaaladda uu ku sugan yahay Caadil, ilaa haddana waa uu ku sugan yahay, waxba iskama bedelin. Habaryartay waxba yacni kama garano, sheekh kasta wuu u geysay, laakiin Caadil waxba wuu iska bedeli waayey. Ilaa hadda sida qof waalan ayuu u dhaqmaa. Mararka qaarkood keligii ayaa isla sheekaysanaya, mararka qaarkood waa la weynayaa, markii la baaro ayaa la soo helayaa, maalimo 4 cisho ayuu iska maqnaanayaa, kadib ayuu guriga kusoo noqonayaa. Caadil xaaladiisu marka ilaa hadda ma qubana oo sidiisa hore kuma soo noqon. Marka ma la dhihi karaa saaxiibayaal Caadil jinkan haleelay ayaa ahaa jin xoogan? Sidoo kale ma la dhihi karaa Caadil dhimashada cunuga hooyada iyo caloosha ku waday isaga ayaa ka dambeeyey? Sababtaa waxaan ku salleeyo ma garanayo, waayo maalintii isaga ayaa igu yidhi cunuga caloosha hooyada ku jira waa uu dhimanaya. Marka hadalkiisa haddaan ku tixgeliyo ma ka damayn karaa? Macquul ma tahay? Ilaa haddana Caadil xaaladiisu waa sidaa. Ee marka Caadil inaad usoo ducaysaan ayaa rajaynaya Ilaahay inuu caafiyo. Haddaba tani waxay ahayd qisadii ugu layaabka badneed ee isoo marta ee ku dhacday ina habreedkay aan aniga ahaan Maasim ahaan aan goobjooga ka ahaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee xanuunka lahayd ee wiilkii dhallinyarada ahaa ee Caadil ku dhacday uu ka sheekeynayay ina habreedkii Maasin. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, haddii Caadil la dhihi lahaa qoyskiisa la taliya, maxaad kula talin laheedeen si wiilkooda uu caafimaadkiisa dib ugu soo noqdo? Tale ahaan maxaad siin laheedeen? Idinka aad isdhihi kartaan wiilkaas haddii sidaas iyo sidaas sameeyo waxaan filan lahaa inuu dib u heli lahaa caafimaadkiisii, caadi uu kusoo noqon lahaa marxaladiisa nolosha ee hore. Bal taladiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii tala ah, wixii fikir ah oo kalena isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahaydba inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina sheergaree qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.